Wata uun bal wuxuun yidhaaha iminka miyaa nimanku Ilaahay garanay? War iminka miyaanadna garanayn Muuse Biixo? Ninkanaad xidhatay, ninkii ilaa karooska aan uga taaglayn, eenu ilaa kaam Reble uga taaglayn, eenu ilaa Aajoog uga taaglayn, eenu Higlada uga taaglayn, eenu uga taaglayn Libaax Qowdhaba. Waar ninkanaad u shaqaynaysaa waa yibiri, wuu ku xuli doonaa aakhiritaanke. Qofka wax u qabtaabuu ugu yibirsan yihi, qofka uu wax u qabtaabuu ugu neceb yihi, qofka wax ugu abaalka u galaabuu ugu neceb yihi. Suldaan Xasan buu dadka ugu neceb yihi. Ka joog baan ku lahaa Maxamed Xuseen Dhabeeyo. Laba inoo ilmaadinano. Maantana adigoo kaadii Kulmiye hoos joogte ayaa xalay aaraariyu kuu soo dhacdaa, saa lagula soo baxay. Bal waxaad haddaba ninkan kula soo baxday sheeg. Inangumeed iyo inangumeed ku dhalay, inangumeed iyo inangumeed ku dhalay. Bal waxaad ninka kula soo baxday iyo waxaad CID da uga haysato iyo waxa kugu sameeyey, bal dadka u sheeg. Waa inangumeednimo halkii ugu dambaysay weeye. Cabdilaahi Cukusaa shalay maqlayey oo yidhi qaar baan ka qariyaa inamadayda, oo maad u sheegtid dhuuntabaha ku dhuftaane, maxaad uga qarinaysa? Wanaaggan idinku daydaysaan, ma Nebi Saleemaan baa tihiin idinku mise Nebi Muuse? Cismaan Cumar Dool nin la yidhaahdo halka Norway jooga ayaa yidhaha dadka ha caayina iyo dadka daaya iyo ummadda waa naclad baa ku taalla dowladda leedahay daa tacaruuraha soo xidhansana nacdal baa ku taalla. Ayad fooqal ayad weeye. Weliba ka meesha haysta iyo waxa u shaqeeyana waa inangumeedo inangumeeda dhalay. Dadkana cadaalad darrada ugu xun adduunyada Cismaan Cumar Doolow. Hadduu qofku cadaalad darrada ka guban waayo ama kibirka uu ka guban waayo ama kibirka uu iska dulkici waayona, looma baahna inaad doqon Ilaahay taqaano aad noqoto. Dee ma doqon Ilaahay taqaanaa ta? Hadday cidi ina xidhayso, cidi ina dilayso, maanu dayno dowladdii waddooyinka lahayd ee iskuullada lahayd ee malcaamadaha lahayd ee bugaagta bilaash. Anigoo keliya maalin keliya laba xaajiyadood laysoo siiyey, anigoo iskuulka Quraacdhee dhigta oo galaaskayga u badiyey, ayaa laba xaajiyadood laysoo siiyo bugaaga oon galaaskayga keena. War tii bugaagta lahayd baanu dayn laynay, ma waxaanu daawanaa Cismaan Cumar Doolow maalin walba meel nilun laga sii jiidanayo inaadeen? Bal inanka waxaa lagu dhacay noo sheeg. Kaah baabuu ahaabe, bal kaahna waaba iska Kulmiye. Bal waxa inanka yar lagu dhacay sheeg. Waxa igaga daran, waxa igaga daran oo igaga daran tacabku ninkaasi gashaday ninka ah kaan ka gamina imika la soo galay. Waxa weeye tacabka ninkaa gashatay baan garanayaa. Waar ka joog oo Higlada nooga joog, waar ka joog oo Libaax Qablama ka joog, waar ka joog oo ka joog Kaamtuug, waar ka joog oo Salaxda iskaga joog. Waar Muusa la yidhaha waa jaaquf ilma jaaqufe, waa ninku Khadar carara bartaa qoriga baaskoolada ku feedhay markuu gurigiisa ku qabsaday ee iskaga cararay. Nin dila iyo nin inankiisa dila iyo nin inankiisa dhaawaca iyo nin waxyeela mooyaane ma yaqaano gobonnimada. Kii soo saaray buu ninba ninku ka wax tarsanaa buu dadka ugu neceb yahay. 24 saacadood gudahood ina Guhaad Cabdigahayrow haddaanad ninkaa faraa ka qaadin, dee marka horeba adigu meel xun baa taallayey. Manaad matelahayn Libax Gabdhamena, maad matelayn Karoosna, maad matelayn meelna, maad matelayn Salaxleyna, maad matelayn cidna, maad matelayn. Sanan Ingiriiska laga soo tuuray baa tahay oo fataale oo Ingiriiska laga soo tuuray oo wax walba loo keenay. 24 saacadood ina kaer ku sii daa hadaad Ilaahaaga nabad ka doonayso. Nacalad baa haysata meesha ilaa nacalade. Ma maanta Xuseen Dhabeeye nool yahay buu saacad xidhnaan labaad umalaynaysaa? Ma maantuu Belel nool yahay buu saacad xidhnaan labaad umalaynaysaa? Ma maantuu Maydha Caydiin nool yahay oy Xuseen Dhabeeye saaxiib ahaayeen iyo raggii Hargeysa lahaa ayuu maanta saacad xidhnaan labaad umalaynaysaa Maxamed Xuseen Dhabeeye? May, abbahay baan noolayn, Ismaaciil Ciisaan noolayn, Cumar Tarayr baan noolayn. Waan ogay raggan tabayo wada fataal miidhan baa soo baxay ood ku jirta adigu, wada fataal miidhan ood adigu ku jirto oo fataala ayaa soo baxay oo bedelay raggaan ogaa iyo Cabdi Caqalow iyo Dubba hadal xun Iyo raggaan ogaa nin walba xabaal baa haysa maanta. Wallahi inaanu saacad xidhnaanin hadduu Fatoosh nool yahay, saacad wallahi inaanu xidhnaadeen, wallaahi inaanu saacad xidhnaadeen hadduu Geedisku xidh nool yahay, saacad wallaahi inaanu noolaadeen baan ku yidhi hadduu Saajiki nool yahay. Maantana fataalinta ku soo xidhay, cid kale kuma soo xidhan. Fataalinta Kulmiye u shaqaysun baa ku soo xidhay, ma cid kalaa ku xidhay baad u malaynaysaa? Waana kaad ooga ololeynaysay taa iyo Kaam Roble kula waar Kaam Roble shash, waar nooga daa, waar hanaga geynini, waar baabuurtiisa hanaga geyni, nacdal baa ku taallay baan kulahaa anugu. Telefoon intaan kuu soo diray baan kuri waar nacdal baa ku taalla waxaad u shaqaynayso. Waar Kulmiyaa la yidhaha, Kulmiyaa dambaa la yidhahdaa oo nacdal baa ku taalla. Waar mid maaha, waar waa inan gumeed, waar abtayaashii buu dadka ugu necebiyey, waar abti Abakar Muusuu dadka ugu necebiyey, waar Abakar Muusuu ka xishoon waaye, waar waa ku inanku markuu ka dilay inanka aan kula uu ku lahaa Aadan Faaraxa imanka nool guriga iiga baxa markay reer Samatar yeeleen, kaasi aad u shaqaynaysay. Maxamed Xuseen Dhabayo, history ma haysid, taariikhna ma garanaysid, qarannimo iyo waxbaad ka sheekaysaa aan meeshiba jirin. Qarannimada hadday jirtay maa doorasho la qabto? Hadday jirtay muu xisbiyada ka xishoodo? Hadday jirtay muu ummadda ka xishoodo? Haddii jirtay muu kii soo saaray ka xishoodo, suldaankiisa ka xishoodo? Ani wax iska celiya naga nagu dhala, annaga hana oranina, annaga hana oranina oo annaga hanala yaabine, wax iska celiya. Ilaahay magaciina biyo, gurigiina Ilaahay biyo. Naftu mar bay baxdaa, naftu mar bay baxdaa, ina gumeed iyo ina gumeed ku dhala, naftu mar bay baxdaa. Maalin walba nin waxaad aragtay shacab nin iska gurigiisa iska joogo loo daadanayo oo maxaa dish, waar muxuu dilay? Haddii ninkaa loo daata cilmaan qabina ina Muuse Biixiga yidhi midyi ama dhaawacye raganimay ahaanay. Haddii Maxamed Muuse Biixi dishaan raganimay ahaanlay ama dhaawacdaan Hargeysa bartankeeda sidii Gargaar Faroole kii gaariga ku dhuftay, sidii Gargaar Faroole inaad gaari gaari ugu dhufatun bay ahayd. Iminkana waxbaa soo daynine, waxay yeelaysaan oo ay yeelaysaan waxa la yaalo wuxuu tacab gashaday baa igaga daran oo igaga muraara dilaacsan ninkaa. Waar ka daa baan ku lahaa, waar ka daa, waar ma taqaanid Muuse, ka daa. Waar waa dhebel, ilme dhebel, ilme dhebel, ilme. Waxaan iminka miyaanuna garanayn? War iminka miyaanadna garanayn? War ninkaad haysato miyaanad garanayn? War waxaan iminka miyaanu reer Daahir garanayn bu? War waxaan iminka miyaanu ummadda garanayn talow? War waxani talow miyaanu Bahdeerina garanayn? War waxani miyaanu waxbaba garanayn? War waxani miyaanu Salaxlayna garanayn? War waxani miyaanu Dhoqoshina garanayn? War waxani miyaanu dadkaba garanayn? War waxaan muxuu ahaa? Waxaan yaa waxaan dadkun soo guranaya maxay ahaayeen ee qof hurdo un gurigiisa ugu dhacaya? Bal waxaan idinku eega imikana leedihiin un daawada oo ummaddu ha daawato aa leed. Waxaan iminka miyaanuna garanayn? Nacalaa, waxani muxuu ahaa imanka? Waxani ma xukuumadba, ma Tigrayba? Waxani waa nooc ma dee. Hadda waa kuwii u shaqaynayey, hadda waa kuwii ololaha u qaadayey, hadda waa kuwii sanduuqyada u gurayey. Imis ilaahu maxaa ninkaa telefoon kula hadlay? Adeer ka daa, in adeer ka daa, ar laba noo imaadeen iska daa ninkaa, ar waa lagu tacab khasaare, iska daa, ar waan kaa aqaana, iska daa. Xaafadda iyo dadka iyo ummaddu miyayna in markaa soo bixin dadku wax ka ridaba?
In alla cid soo baxay ma jiro.
Imanka meel uu ku xidhan yahay, imanka meel uu ku xidhan yahay ama meel uu ku sugan yahay inankii nin war moo haysan markaa?
CID ku jira, haa.
CID da markaa in mala xidhiidheen?
Qaybta sijeedka maymaan la ahan. Qaybta allakajeedka aan cidi u dhigin bay yahay.
Waayahay, markaa ma waraysateen inuu nool yahay, in la dilay, inuu meesha ku xidhan yahay, in Etoobiya la geeyey? Inankii banaantiisii ma aragteen mise halkan uu ku xidhan yaha la idinku yiriyo?
Laba tuu soo hadla.
Maadu kula soo hadlay?
Soo hadla.
Yuu la soo hadlay marka?
Xanta, xanta, xanta.
Maxaa lagu haystaa uu galay?
Waxa alla waxa badan lama sheegin.
Miyaanu ahayn Maxamed Xuseen Dhabaye, miyaanu ahayn ninkii Higlada ilaa iyo Karooska ilaa iyo Kaamburaale ilaa iyo Libax Qowdhama ilaa Salaxley ilaa Kaamtuug waa kii uga ololay? Siduu yahay baa loola dhaqmaa. Hadduu nin rageed kuela, nin rageednimaa lagula socdaa. Hadduu rijaal kuela, rijaalnimadaa lagula socdaa. Hadduu qof gobi kuela, gob nimaa nin aanu ilmaadeerni baa wuxuu oran jiray oo reer Gabdoona ayaa wuxuu oran jiray markaanu jabanaynayno nin waxii diiday.
Haddaan u diidi waayey waa haddaan ka baqanayo. Nin waxay siiyey haddaan labalaaba uga dhigi waayena waa haddaan ka inan gumaysanahay. Bal kelmadda hadda, nin waxay diiday haddaan u diidi waayo waa haddaan ka baqanayo. Nin waxay siiyey haddii aan u labalaabi waayo sidii Cabdi Sabab waa haddaan ka inan gumaysanahay bu. War qofku wuxuu kugula socdaa baa lagula socdaa dee. Xukuumaddani waa dad xun, waxa u shaqeeyaa waa dad xun. Kii yaraana u sheega haddaba waa kii baleeg. Bal baleeg, bal midh baan idiin sheegaya, dhegeyso. Ka yarayna caga weyna yidhahda madaxweynahaygu wuu jaasayaa, madaxweynahaygu wuu dhuflaynaya, madaxweynahaygu wuu cashaturanaya, iyo Maxamedkaa imika xidhani labaduba waa labadii Salaxliyo Kaamtu iyo Aarjoogiba kaarsan waayeen. Tog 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 tog. Alla maxaan idinla hadloon kuri dhega no hadhow baleeg waxaad sheego, waxaa sheego waa la arkaa. Intoon telefoon u galay baan kuri inaadeen waxba ka oran maayo, iska wada howlahaaga, laakiin waxaan ku tusi doonaa iyadoo Muuse Bixi ku xidhaa xukuumaddiisu. Waxaan ku tusi doonaa adigoo bila abaal noqday. Waxaan ku tusi doonaa adigoo isqoomameeyey. Galabta miyaad isqoomamaynayn? Galabta miyaanad saldhigga ku jirin oonad isqoomamaynayn? Kaad ummadda hor keentay iyo kaad u ololeynaysay iyo kaad ummadda u soo saartay, berrina ina Cagaweynaa ku xiga. Anaa dictatori ka aqaan, wallaahi waad ku xigtay ina Cagaweyno. Toornaaba laygu lahaa imika was casilayaa. Xan noocaasaa baan maqlay. Nin kastoo ku jira, qabiilku doonaba ha noqdo, reer Somaliland qabiilku doonaba ha noqdo, Rabbi baan ku dhaartay nin walba xadhiggaasa u dambeeya oo Muuse Bixi la shaqeeya. Nin kasta oo la shaqeeya, carbal u fiirsada dadka. Bal Cabdillahi Cukuse u fiirso, miyaanu xidhnayn? Bal Xamarji u fiirso. Haye, bal u fiirso dadkii la soo shaqeeyey. Bal u fiirso Maxamuud Caashigan imanka ku warwareegaya ka labada sannadood, ka labada sannadood haya. Walaahi berri aad xidhan tahay. Haddii imanka afhayeenkaagii baa xidhan. Waa telefoon baa idigu dul qabtay. Ma lay maqlayaa hadda? Hadda ma lay maqlayaa? Inaadan ma lay maqlayaa? Hadda ma lay maqlaya? Markii hore layma maqlayn soo maaha? Bal ii soo qora. Markii hore layma maqlayn soo maaha? Bal ii soo qora. Hadda waa lay maqlayaa. Markii hore layma maqlayn soo maaha? Okay, maxaan ku soo goynayaa? Telefoon baa iga soo dhex galay. Maxaan in adeer ku soo goynayaa? Waxaan ku soo goynayaa abaalawa waa kaa. Haddaba waa 100 jeer baan idinla teliyey. Alla maxaa nin Muuse u ololeynaya la teliyey. Aan kuri waan ummaddaa horkeenina, waan ummaddaa horkeenina. Waa taa imanka mid sheekha iyo mid shariifa iyo mid suldaana iyo mid kale aa xukuumaddiisi leeyaha bantiin, iyo miduu dhacay iyo miduu xidhay iyo mid reer Samatar uu reebay iyo mid Ingiriis ka soo duulay iyo mid ku yidhi xaggan u baydh, iyo adigaagii aanu kulahayn waar nooga baydh Higlada, waar nooga baydhiin Bahadhamal, waar nooga baydhiin Salaxley, waar nooga baydhiin Kaamtuug, waar nooga baydhiin Toon, waar nooga baydh Wartacas, waar nooga baydh. Haye, Cabdiraxmaan Dheerena berri kugu xiga. Cabdiraxmaan Dheerena wuu xidhan yahay. Fataalo gebigiinni waxaa la wixiinii dadka waxaa u keenay iyo wixiinii u ololeynayeyba berraa wada xidhantiin. Ilaahay xabaalaha idinku guri. Sidaasaa u wada xidhantihiin, u wada dulaysantihiin, u wada darxumaysantihiin, godkana laydinku guraya haddaa wax iska celi weydaan. Iminkana kuwa waxaabanu sheegaya inankani waabuu iskaga tegeyba. Maalin baan maqlayay uu yiri waan iskaga tegey Kulmiye. Kuwa haddaba waxaanu sheegaya hadda Cabdiraxmaan Dheerow berritana waa lagu xidhay. Hadalkaagu yarayso. Muuse aakhirka wuu ku xidhayaae, wuu iska sii socdaabee. Ama Ilaahay dilya iyo reg dilya, Ilaahay dilya iyo reg dilya, Ilaahay geliya iyo raggeliya. Dee sidan kusii soconba mayso, waaban arkaabaanu waxay iguma soo dego buu yidhi Maxamed Moog, waxna igumama seegaan. Waxaan ahay nin waayaha adduun wax uga muuqdaan. Iyada inay mar uun rag kaci doonaan baa laga yaabaa. Laakiin waxaan idiin sheegayaa oon inaadanow idiin sheegayaa, meel kastoo iga maqlaysaan, Nin walbaba taa Maxamed Dambeeye u dambaysa, ku dambaysa. Tiina Xaashi ku dhacdaa kuu dambaysa. Ama fataal ama la joog ama ka fataal dadka ama kaa ina guhaadee kale CID daan haystaa. Wallaahi akhirataaka waad ku dambaynaysaa. Qabiil kastaba qofku doona ha noqdo, reer Somaliland, mid Dhulbahantaa iyo mid Gadabiirsiya, qof kastoo la jooga xukuumadda ah, taasuma idin dambaysa. Wallaahi inankaa waan uga taag waay. Waar iska daa, waar ummadaada Ilaahay gal, waar iska daa, war kan looma shaqeeyo, waa bilaabaan. Suldaan Xasan buu ugu necbiyey, kuwii soo saaray ee Habar Awal buu ugu necbiyey, abtiga ahaa, kuwii ragga ka reebay buu ugu necbiyey. Adiga arkayey maanta haddaba dee adna waad ku jirtaa jeel, Ilaahayna ha kaa soo daayo. Waxaan se kuu sheegayaa oon ummadda u soo gudbinayaa uun, Abaalaawe Muuse Handara, Abaalaawe Muuse Handara, Abaalaawe inangumeed, inangumeed dhala, inangumeed, inangumeed dhalay. Markaan ku leeyahay een anigu ku leeyahay ninka iyo xukuumaddiisu waa inangumeed, ninka iyo xukuumaddiisu Ilaahay baa sidaa igu og inaan Islaam kala necbayn xukuumaddaa iyo waayo qofka markaad barato eed qofka taqaano ayaa wax laga sheegaa. Raggana saddex baa lagu kala gartaa, ma taqaanaan? Habeenka colaanta ninka geesigaa waa lasoo toosiyaa, waxbuu ka taraa colaadda dee. Ninku markuu maal helana, marka abaaro dhacaan ee dhibaata dhacdaa buu deeqsi iyo inangumeed u xiyey. Markuu maal helaabaa la kala gartaa, inta kale lama kala garta. Ninka maxaad ka kala garan dee? Markuu ninku madaxweyne noqdo ama kursi noqdo ama xil qabtana waa la gartaa, isagaa isa soo saara, wuxuu ahaaba bartaa isku qora. This I hold you coming now, inangumeed ilaa inangumeed warya. Markaasay reer Daahir afgaran waayaan, markaasay Dhoqosha yaabtaa, asay Higladu yaabtaa, sukaroosku yaabaa, sukaanburaala yaabaa, saabokor yaabaa, say Xarshinta qaar qayliyaan, say Maxamed Xasan Dalab yaabaa, kaasay wada qayliyaan, suu Xirsi yaabaa, say Xirri qaylisaa, kaasuu Faysal Cali Waraabe ku waasha, insha Allahu tacaala unbaan wadnay. Maxaa dhacay? Markaasuu yidhi Cismaan Cumar Dool ku waashaa, waxa weeye dalka dumin mayno, dumin mayno dalka, waanu ilaalinaynaa dalka. Dee waa kaase dalka ilaaliyo, bal yaan lafahaaga uun lagaa xidhin oon carruurtaadun la xidhin. Cismaan Cumar Doolo kuwa Cirana waa lasoo xidhayaa, kuwa kalena waa lasoo xidhayaa. Ninkuna haddaad iska celin weydo ood iska celin weydo, aduu kuga agmaalaya. Dadkaanu kala xishoonaynaa kelmaddaasi waxa weeye haddaad qofka eg, qof baa jira jawaabta degdegi ay ku munaasib tahay, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato, ama ha xumaato ama ha wanaagsanaato.
Marka Suldaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gudoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamaya. Maxaad u malaynaysaa ninka nin waliba ninku abaalka ku lahaa maanta xidhaya iyo kuwan uga taag lahayn? War laqiinta doobirile iska daaya, war burcaduureetigina iska daaya, war ninkan ha ololinina iska daaya, war adeerow in ha soo saaran iska daaya. Ayuu judhidii ugu horreysay wuxuu kaga bilaabay hablihii laxooxda u dibayay buu naaska xabad kala dhacay, oo Sacad Muuse ahaa, oo Habar Awal ahaa, oo habaryarahay ahaa, oo buurta kala jeexan buu galay. Maantana kii ugu dambeeyene ilaa karooskaanu lahayn, waar naga tag, waar naga tag, war reer Buraalaha iyaga noo daa, waar naga tag, war noo daa reer Muusaha iyaga.